Waxa uu dilay in ka badan 30 qofood oo dumar ah. Waxaa lagu naynaasi jiray dilaagii dumarka. Waxaa magaciisa saxda lagu magacaabi jiray Ted Bundy. Kiiska layaabka leh ayaan kaa dabageyn doonaa. Fadlan channelka haddii uusan subscribe ku ahayn hadda dhaho, haddii aad hore noola joogtana like iyo share dheh. Mahadsanid. Ted Bundy waxa uu ahaa nin dilaa ah, kaasoo keliya ugaarsada dumarka. Waxa uu dhashay 24-kii Nofembar 1946-dii. Waxa uu ku dhashay Burlington, Vermont ee carigaasi Maraykanka. Ninkan waxa uu dilay dumar aad u fara badan xilligii uu dilalka geystay 1974 ilaa 1978-dii. Meelaha uu dilalka ka geystay: Washington, Utah, Colorado, Florida iyo gobol kaloo aad u fara badan. Xilligii caruurnimo iyo asalka noloshiisa, waxa uu ku barbaaray jahawareer qoys. Muddo dheer waxa uu u haystay hooyadiis inay tahay walaashiis, halka aabihiis dhabta aanba la aqoonin. Xilligii caruurnimadiisa waxa uu ahaa mid jecel kelinimo, sidoo kale afgaaban, aad u xishood badan. Sidoo kale waxa uu aad u jeclaa waxyaabaha dhiigdhiigga ah iyo hilibka lafaha kuwada qarmuun. Intaa kadib waxa uu bilaabay waxbarasho ilaa uu ka gaaro heer jaamacadeed. Markaas uu aad u soo weynaaday, xilligii jaamacadda uu baranayay waxa uu noqday mid aad u soo jiito dumarka, si fiican u lalabista. Sidoo kale dumarka si uu u shaqoolo waxa uu bilaabay inuu lacaga siiyo si uu usoo dhaweysto oo usoo jiito. Inta badan waxa ay ka heleen dabeecadihiisa dumarka. Waxbarashadiisa jaamacadeed waxa ay ahayd mid fiican. Sidoo kale waxa uu ardada ka caawin jiray ay isku fasalka yihiin cashirada inuu ugu celiyo. Muddo kadib waxa uu dhammaystay waxbarashadiisa, balse ma uunan raadsan wax shaqo ah ee waxa uu bilaabay inuu dumarka si toosa ugu ugaarsado. Sidoo kale inuu aado meelaha bulshada ay isugu timaado, goobaha waxbarashada iyo dadka meelaha ay ku badan yihiin, si uu dadka u marin habaabiyo. Waxa uu bilaabay inuu iska dhigo qof dhaawacan camal amba qof u baahan gargaar degdeg ah. Waxa uu isticmaali jiray hadallo jilicsan si ay dumarka u aaminaan. Dumarkuna waxa ay u malay jireen qof iska dhibaataysan. Tanina waa sababta uu muddo dheer uga dhuuma jiray shaki. Intaa kadib waxa uu qofka ku dhihi jiray: "Fadlan xaafadeyda ma igeyn kartaa? Waxaan u baahanahay caawinaad degdeg ah ee fadlan xaafadeyda ugu hag." Qofku markii uu ka ogolaado oo xaafadiisa la tago, waaba xaafad wada qanfilan, qofkuna uuna si sahla uga baxsan karin, waana uu ku soo jeestaa. Ninka caawinaadda u baahnayna maba aha. Wuxuuna islamarkii bilaabaa qofka inuu dilo, kadibna hilibkeeda uu jarjarto, qaar islamarkiiba uu cuno, qaarna uu meel dhigto si uu u cuno maalmaha kale ee kusoo socda. Mararka qaar si aan loo fahmin waxa uu iska dhigaa nin asiga dadka caawiya. Tanina waxay ka dhigtay inay dadku si fiican u aaminaan asiga. Mar walba waxa bartilmaameed u ah dumarka oo keliya, gabdhaha jaamacadaha dhigta iyo kuwa iskuullada aada. Sidoo kale booliska waa uu ka xeeladaysan jiray wakhtigaas. Nidaamka booliska ah ma aynan wadaagi jirin wax xog ah. Gobol walba wuxuu u shaqayn jiray si gooni ah. Tanina waa sababta uu muddo dheer ugu fogaa shaki. Ted Bundy waxa uu ugaartiisa kala geysan jiray gobollo kala duwan. Sidoo kale waxa uu isticmaali jiray magacyo kala duwan. Waxaa jirtay mar ay dadka la soo wadaageen booliska xogtiisa, balse booliska ma aynan siin mudnaan gooni ah wakhtigaas. Qabashadiisu ugu horreysay waxaa la qabtay intii u dhexaysay 1974 ilaa 1975-tii. Waxaa markiisa ugu horreysay lagu xiray Utah. Muddo kadib waxaa lasoo taagay maxkamad. Waxaa laga keenay cadeymo sax ah iyo markhaatiyaal qaar badan oo la xiriira kiisaska dilka oo hore u geystay. Waxaa lagu xukumay dil, balse iyadoo la joogo maxkamaddii ayuu hal mar ka booday daaqadda maxkamadda. Waxay isku dayeen ilaalada maxkamadda inay soo qabtaan islamarkiiba, balse waxa uu ahaa nin aad u xeelad badan, yaqaanana sida laysku furdaamiyo. Taas ayaa ka dhigtay in lasoo qabo waayo. Baxsashadiisii layaabka leed 1977-dii waxa uu u baxsaday halkaas iyo Florida. Tani waxa ay ka dhigtay mid ka mid ah dilayaasha ugu caansan taariikhda Maraykanka. Florida intuu uu baxsadka ku ahaa wuxuu mar kale bilaabay dilal kale. Dhacdooyinkan ayaa keenay feejignaan weyn. Booliska ayaa si degdeg ah u howlgalay markan, waxa ayna ugu dambeyn soo qabteen 1978-dii. Waxaa mar kale lasoo taagay maxkamad, iyadoo markan si fiican loo ilaalinayo. Waxaa laga keenay cadeymo kuwa hore ka adag iyo markhaatiyaal wax ku ool ah. Waxaa maxkamaddu ay noqotay mid si weyn loo daawaday, warbaahinta oo dhan ay baahisay, dadkuna ay isha ku hayaan kiiskan yaabka leh. Waxaa lagu helay dilal badan oo uu geystay, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay dil, kaasoo loo adeegsan doono kursi koronto ah. Inta uusan dhiman waxa uu qirtay dilal badan. Tirada dhabta ah lama hubo, balse waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafaan ilaa 30 dumar ah. Dilkiisa waxaa la fuliyey 24-kii Janawari 1989-kii.
iyadoo loo adeegsaday kursi koronto ah. Dilkiisa, geeridiisa waxa ay soo afjartay mid ka mid ah kiisaska ugu naxdinta badan taariikhda dembiyada. Qisadan waxa aan ka baranay in dembiluhu uu ekaan karo qof iska caadi ah iyo wadashaqaynta booliska oo aan xoogganayn intaba inay sababi karto in dilaagu ku milmo bulshada. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan mar kale ka codsanaya inaad subscribe dhahdo, saaxiibka aan videoga gaarin aad u share garayso. Mahadsanid.